بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Casharkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay alcamalu walkasb, qofku inuu noqdo qof shaqaysta ayuu maaragta casharkan ka hadlaya. Waxaynu ku jirnay cutubkii u dambeeyey ee buugga. Marka casharkan insha Allah maanta aan halkan ku qaadan doonaa wuxuu qofku inuu noqdo qof shaqaysta. Arrintaasoo diinteenuna ay aada u dhiirigelisay inuu qofku gacantiisa wax ku goosto oo ku shaqaysto. Haddaba alcamal walkasab, alcamalu walkasab, qofku inuu shaqaystaa daruuriyu, waa arrin lagama maarmaan ah, likulli insaanin, qof kastaba waa arrin aanu ka maarmahayn qof kastaaba. Liannana, maxaa yeelay, biduuni alcamal, shaqa la'aan, laa naxsil, ma helino, cala alghidaa, cunto ma helin, walkisaa, hu ma helino, in qofku wuxuu gashto oo huwado, wadawaa, dawo ma helino, wasakan, iyo goobayn degnayo, meelayn degnayo, waqayriha. Qofku haddaanu maaragtaa shaqaysan oonu wax qabsan oonu wax la soo bixin, waxa weeye ma helayo baahiyaadkiisii oo u baahnaa, hadday tahay wuxuu cuni lahaa, hadday tahay halkuu degi lahaa, hadday tahay waxa weeye wuxuu gashan lahaa oo xidhan lahaa, ayan kaanat, marnaba lagama maarmayo. Idan inuu qofku shaqaystaa waa arrin daruuriya, waa arrin qofku kuba qasban yahayo oo daruuri ah, aanu ka maarmahayn. Nacam. Waqad manaxana Allaahu, alla wuxuu inoogu deeqay alcaqla, caqli buu ina siiyey, waljisma, jidhna waa ina siiyey, oo waxa weeye aynu ku tamarino ku soconayno, waalarda, dhulna waa Ilaahayna siiyey, bimaa fiiha, iyo wax ku dhex suganba. Linaxsila, muxuu Ilaahay noo siiyey arrimahan? Si aynu helno, minha, xaggeeda uga helna, calaa maa nuriiduhu, waxaynu doonayno. Fawaajibun, idan waxay nagu waajiba, calaynaa, korkeena, an nacmala, inaan shaqaysano, fi sanaaca, hadda waxa weeyaan ay tahay sanaacadii, iyo wazaraacati, wax beeristii, iyo waqayriha, iyo waxii kula mid ah, inaan shaqaysano, wax la soo baxno. Oo maxaynu u shaqaysanaynaa? Linastafiida min camalina, si aynu uga faa'iidaysano shaqadeena, wa min khayraati alard, si aynu uga faa'iidaysano khayraadka dhulkeena ku dahsoone waxa weeye ku jira, ku sugan, ee adayibati naaficati, wanaagsan, aadka nafciga u leh. Wa kullu insaanin, qof kastoo, xakiimin, wanaagsan, yumkin, waxaa u suurtagalaa, an yajida, inuu helo, alcamal aladii yunaasibuhu, shaqo ku habboon. Waxa weeye dadkeenan iska wada cabanaya, shaqa ma jirto, shaqa ma jirto. Qofku maanta hadduu is yidhaa dhaqaaqoo shaqayso, ma waaye wuxuu ka shaqaysto. Liyaciisha saciidan, suu u noolaado isagoo faraxsan, oo fa yunfiq calaa nafsihi, naftiisii ugu biiliyo, wa calaa usratihi, qoyskiisii, wayanfacu ummatahu, ummadiisii. Hadduu dhulkaa Ilaahayna siiye ayn galno oon beerano oon wax la soo baxno, wax soo saar ayn samaysano, ummadoo dhan baa ka dhargaysa, faa'iidadana waa la helaya. Qofkaasi saciid, isagoo faraxsan buu noolaanaya, naftiisii buu biilinaya, qoyskiisii buu waxu taraya, ummadiisiibuu xataa anfacaya. Rasuulkeenuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa yuxibu alcamal, mid booriya oo dhiirigeliya shaqada, shaqaysiga, alcamal almustamir lidunya, shaqada joogtada ah ee qofku maaragta adduunyadiisa wax kala soo baxayo, xogsanayo, suu maaragta ugu maaragta kaaftoomo oo aanay u dhicin inuu qofku dadka dawarsado. Wayaxuthu calayhi, waanu dhiirigelin jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wayaxrisu cala alcamali daa'im lilaakhira, sidoo kale rasuulku wuxuu ku dadaali jiray camalka isagana waxa weeye daa'imka joogtada ee aakhiradiisa wax taray. Oo qofka lama diidana maaragta adduunyadiina ha shaqaysto oo adduun ha helo qofkii, maaragta aakhiradiisina ha shaqaysto, labaduba isma diidna, waa laba loo baahan yahay. Adoo aakhiradaadii u diyaargaroobaya maalinkaa inaga wada dambeeyana wada sugayno, haddana waxaa loo baahan yahay nolol meelmaadkaagiina inaad raadsato, saanay u dhicin inaad dadka dawarsato. Ile taasaa aafa mushkilada dadka shaqada baa noqotay dadka qaarkood. Wayaxrisu cala alcamali daa'im lilaakhira, nabigu wuu ku dadaali jiray calayhi salaatu wasalaam camalka iyo daa'imka joogtada ah ee aakhiradiisa wax u taraya qofka. Nacam. Wayadcuu ilayhi, kaa waa inuu Ilaahay tabaaraka watacaala uu weydiisan jiray, dadkana kaasi ugu yeeri jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam, uu dadka maaragta u fari jiray. Wadalla rasuulu sala Allahu calay wasalam, rasuulku wuxuu ahaa arrin sidaasuu ku sugnaaday, oo waxa weeyaan adduunkiisa qofku inuu adduunyadiisa u sheeqsana nabigu calayhi salaatu wasalaam waa ku boorinayay. Camalkiisa aakhirada anfacaya wanaagsan ee maaragta Ilaahay raali gelinaya nebiga waa u siciyi jiray, dadkana waa ugu yeedhi jiray, xataa aakhira laxdatin, ilaa xataa ilbiriqsyadii ugu dambeeyey, min xayaati, noloshiisa.
Yacmalu lihidaayati nnaas, muxuu ka shaqeynaya nabiga calayhi salaatu wasalaam? Toosinta iyo hanuuninta dadka nabiga calayhi salatu wasalaam ka shaqeynaya, wa islaaxi umuurihim, iyo inuu arrimahooda toosiyo nabiga calayhi salaatu wasalaam oo aanu dhiirigelin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Axaadiis ku soo aroortayna way sheegi doontaa oo way jirtaa, sida kitaabkeenuba inoo qorayo aynu sheegi doono. Idan kama maarmayno, walaalayaal, inaynu noqono dad wax la soo baxa oo shaqaysta, naftooda wax u tara. Ma ka maarmayno, waa arrin daruuriya, waa arrin inagu waajiba. Ina albaxtha can alcamali wa talabu almaali alxalaali والsacyi cala alahli waalciyaal. Ina albaxtha, qofku inuu raadiyo, baadho, can alcamali, shaqo, wa dalab almaal alxalaal, maal xalaala inuu raadsado, qofku inuu shaqo daydaydo, maal xalaalana uu raadsadaa, wasacyi cala alahli waalciyaali, uu u ordo qofku ehelkiisii, ciyaalkiisii, si uu maaragta ugu helo wax xalaalaya, maal xalaala. Mima xatha calayhi alislaam, arrimahaas waxay ka mid yihiin waxyaabaha uu dhiirigeliyey islaamkeena. Islaamkeena wuxuu dhiirigeliyey inuu qofku shaqaysto oo wax camal raadsado, sayn markii horeba soo sheegnaba. Rasuulkuna arrinka noocaasa aad buu uga hadlay calayhi salaatu wasalaam. Mima xatha calayhi alislaam. Qiila yaa rasuulullah, marar ka mid a xataa waxaa lagu dhahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam: yaa rasuulullah, rasuulka ilaahayow, ayu lkasbi atyab, shaqo teebaa ugu fiican baa rasuulka la weydiiyey calayhi salatu wasalaam. Qofku wuxuu shaqaysto uu kasbado maxaa ugu wanaagsan? Markaabuu rasuulku wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: camalu rajuli biyadihi wa kullu bayci mabruur. Waxa ugu wanaagsan oo ugu qiimo badan yacni shaqada uu qofku maaragtaa gacantiisa ku shaqaysto, wuxuu maaragtaa uu gacantiisa ku qasbado, waxaan ku kasbadan leeyahay, ku shaqaysto, ku goosto ayaa ugu fiican, iyo beec kastoo waxa weeye mabruur ah, ayuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waqaala sala allah alay slam, mar kale rasuulku muxuu leeyahay: lian ya'khuda axadukum, midkiin inuu qaato, axbulahu, xadhkihiisa inuu qaato, oo faya'ti aljabala, buuraha oo iska aaduu tago, oo fayajii'a faya'ti aljabal, halkaasi waa jiim dhibicdan ka tegey, faya'tii uu tago aljabala, buuraha aygaa iska galo, buuraha tago, fayajii'a bixusmati min xadab calaa dahri, dabeedna uu soo maaragta soo qaato oo soo gurto xidhmo xaaba ah, dhabarkiisa uu soo rito, waxa weeye iska soo xambaarto, fayabiicaha, dabeedna uu iibiyo, fayastaqnii bithamaniha, dabeedna waxaa ka soo galay, lacagtaa ka soo gashay uu ku kaaftoomo, oo su-aashii dadka wax weydiisan lahaa uu dawarsan lahaa uu kaga kaaftoomo, taas ayaa khayru lahu, oga khayr badan, oga wanaagsan, min an yas'ala annaas, inuu dadka wax weydiisto. Arrinta noocaasi maxay uga fiican tahay inuu dadka wax weydiisto? Oo dabeedna maxaa dhici? Acdawhu aw manacuhu, dadka amba way siin ama waxa weeye way u diidiiba markaas inay siiyaan iyo inay u diidaanba ay labadaba dhacdo. Inuu dadka wax weydiisto oo wax sii maaragta aw dawarsado, taasaa uga fiican buu nabigeenu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Idan camal waxaa uga fiican camal rajuli biyadihi, qofku inuu isagu wax kasbado, inuu shaqaysto, gacantiisa wax ku goosto, oo waxa weeye muruqiisa uu maalo, ta ugu khayrka badan taas. Waxaa ka mid ah axaadiista, xadiiska Kacab uu soo warinayo, muxuu leeyahay? Waxay arkeen nin aad nashaad ahoo adag oo waxa weeye maaragta firfircoon, nashaad ah. Markaaba haddii waxa weeye ay fii sabiilillaahi ahaan lahayd, khayr bay ahaan lahayd bay saxaabada ku yidhaahdeen. Markaabuu nebigu muxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam? War ninkana haddii uu waxa weeye si uu naftiisa ugu kaaftoomo, amba ciyaalkiisa, amba ehelkiisa, amba waalidkiisa, xadiiska macnaha saasuu ahaa macnihiisu, arrinta noocaasi waa fii sabiilillaahi weeye, fii sabiilillaahi. Laakiin haddii waxa weeye qarad kale ay noqoto oo yani waa kii sidana ha la yidhaahdo, markaas fii sabiili shaytaan bay noqonaysaa. Idan camal taasaa ugu fiican. Qofka bini aadamkana waxaa loo baahan yahay inuu noqdo qof wax kasbada oo shaqaysta oo gacantiisa wax ku goosta ayaa loo baahan yahay. Saasaan Ilaahay waxaan weydiisanaynaa sida khayr kale inuu ina waafajiyo. Bishii Ramadaanna dee waxa weeye weyn rajaynaynaa inuu Ilaahay iyadana ina gaadhsiiyo, ama caawaba ha noqoto ama habeen dambe, khayrkeedin weydiisanaynaa. Sala allahuma wasalama wabaaraka calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Wabilahi tawfiiq.